Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiisa, bisha Disembarna ay tahay 12, sanadkuna uu yahay 2024. Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta iyo Sooyaal TV iyo weriye Cabdirashiid Geele. Waxaanuna barnaamijkeena maanta ka hadli doonaa weerarada Israa'iil ay ku qaadayso kaabayaasha military ee waddanka Syria. Waxaynu maanta barnaamijkeenna aynu ku eegi doonaa duqeynta ay Israa'iil ay ka wado dalka Syria, ujeedadeeda waxay uga gol leedahay, weliba istaraatiijiyada dhulka ay ka qabsatay. Arrimahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay ugu yaraan 310 weerar oo cirka ah ku qaadeen dalka Syria, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha militariga ee muhiimka ah tan iyo markii la afgebiyey madaxweynihii Syria Bashaar al Asad. 48 saacadood gudahood, ciidamada Israa'iil waxa ay ku qiyaaseen inay ku burburiyeen 80% awoodaha istaraatiijiyada ciidanka Suuriya, taasoo hadda lagu tilmaami karo Syria inay tahay daldhab ahaan ka caagan militariga. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa qabsaday goobo ka tirsan dhulka Syria oo hore gacanta ugu jiray ciidamada Syria, oo ay ku jirto buuraha Hermon oo istaraatiijiga ah oo ay Suuriyiintu ugu yeeraan Jabal al Sheikh, taas oo 40 kilomitir u jirta Dimashaq. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in askarta ciidamada Israa'iil ay fariisimo ka samaysteen meel 10 kilomitir ka baxsan magaalada Katana oo 25 kilomitir u jirta caasimadda Syria. Israa'iil waa beenisay arrintaas, laakiin waxa ay sheegtay inay isu diyaarinayso sii joogista aaggaas muddo dheer. Haddaba maxay Israa'iil arrimahaas u samaynaysaa ayaa dad badan ay isweydiinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in Israa'iil ay burburinayso hub kasta oo kooxaha Syria qabsaday ay ku weerari karaan dalkooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu hoosta ka xariiqay in buuraha Golan, oo ah aagga Israa'iil ay ka qabsatay dagaalkii 1967-dii, ay ka mid yihiin kana mid ahaan doonaan weligood, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo u aqoonsaday Israa'iil dhulkaas 2019-kii, inkasta oo Qaramada Midoobay iyo inta badan dowladaha adduunku ay u aqoonsan yihiin Golan qayb ka mid ah dalka Syria. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay inuu ballanqaadkiisii 9-kii Oktoobar 2023-kii ee ahaa inuu wax ka bedelayo wejiga Bariga Dhexe, taasoo u muuqata in uu wado ballaarinta khariidada Israa'iil. Dad badan oo Suuriyaana iyo kuwo kale oo daawanaya dhacdooyinka Israa'iil ay ka samaynayso Syria ayaa rumaysan in ficilada Israa'iil uu dhaafsiisan yahay isdifaacid ee Netanyahu uu waddankooda u adeegsanayo inuu si joogtaa uga qabsado dhul kale. Hayat oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Chatham House ayaa u sheegtay jariiradda la yidhaahdo Middle East Eye in Israa'iil ay horeba u xaqiijisay inay dhul ballaaran ka qabsatay Lubnaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen inay dib uga bixi doonaan dhulka ay ka qabsadeen Syria, laakiin waxay hore u qabsadeen, bay tiri, buuraha Golan oo aanay weligood ka bixin ama dib u soo celin. Hayd waxay sheegtay inay dib u celinayaan, laakiin waxay hore u qabsadeen, bay tirahdeen, buuraha Golan oo aanay dib u soo celin. Maxaa kaa dhigayaa inaad rumaysato hadallada ay sheegayaan ee ah dib u soo celinta? Rayma Alaf oo ah qoraa Suuriyaana iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa ku qoray bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter in ficilada Israa'iil ay yihiin duulaan sharci darro ah oo weliba anshaxumo ah oo dhul badan ay ku boobayso iyadoo ka faa'iidaysanaysa marxaladda kala guurka ah. Ma cadda tirada dhabta ah ee duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay Syria tan iyo Axaddii. Kooxda la socodka xuquuqda bini'aadamka ee Syria ayaa sheegtay Talaadadii inay xaqiijisay in ka badan 310 weerar oo xagga cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay Syria. Militariga Israa'iil ayaa CNN-ka u sheegay inay fuliyeen 480 weerar isla muddadaas. Ku dhowaad 350 ka mid ah waxa ay sheegeen inay fuliyeen diyaaradahooda dagaalku.
Ilaa hadda wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay burburisay ama dhaawac weyn u geysatay 15 markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Syria, iyaga oo duqeymo ka geystay dekedda Albayda iyo weliba Latakia. Daraasiin diyaarado helikobter iyo diyaarado kale oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 ee Syria iyo kayd saanad ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu baabi'iyey weeraro lagu qaaday ugu yaraan shan saldhig oo ciidamada cirka ah. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada cirka ee Qamishi oo ku yaala waqooyiga bari ee Syria, saldhigga cirka ee Shinshaar ee gobolka Xomas, saldhigga cirka ee Khalkhala ee gobolka Suweyda, saldhigga militari ee ku dhow magaalada Aqraba oo saacado uun u jira Dimishiq, iyo saldhigga ciidamada cirka ee Masaya oo xataa u dhow caasimadda. Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay inay bartilmaameysatay xarun ammaan oo ku taala xaafadda Kafar Sousa ee magaalada Dimashaq, iyadoo ay garaacday dhismayaal ay ku jiraan oo ay lahaayeen ciidamada sirdoonka, kastamka iyo xarumaha militariga, iyo sidoo kale xarun cilmi baaris oo dowladda oo la sheegay inay Iiraan hore u isticmaali jirtay si ay u samayso gantaalo. Militariga Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay inay sidoo kale duqeymo ka fuliyeen goobo ku yaala Palmyra. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz ayaa Talaadadii sheegay in militariga Israa'iil ka abuurayaan aag difaac koonfurta Syria oo ka madax bannaan hub iyo khataro argagixiso oo aan lahayn joogitaan joogtaa. Laakiin waxay ama sheegtay in xitaa ka hor weerarada Israa'iil ee toddobaadkan ay Suuriya awoodi kari weyday inay si wax ku oola u weerarto Israa'iil iyada oo kaabayaasheedii militari ay jiraanba. Waxa uu sidoo kale ay sheegtay in kasta oo Suuriyaanku aysan heli lahayn fursad ay ugalaba dagaalamaan Israa'iil awooddeeda ciidan ka hor inta aan la weerarin, haddana waddanku wuxuu noqday mid aan difaac lahayn. Dhibaatada haddu waa wax kasta oo dhaca waxaa laga yaabaa in Siiriyaanku aysan awoodin inay isdifaacaan. Keliya maahan Israa'iil, laakiin khataraha kale ee laga yaabo inay ka mid yihiin gudaha, ayay tiri Heidi, inaysan iska difaaci karin. Nidaamka difaaca hawada ee Syria waxaa ka mid ahaa in ka badan 100 bateri oo ah gantaalaha ridada dheer ee loo yaqaano S-5 iyo S-300 ama kuwa gurgura ee loo yaqaano Buk M12 iyo weliba hanaanka Pantsir oo ah gantaalaha garabka laga rido. Mid ka mid ah baytariyada lidka diyaaradaha ee SA-5 ayaa xitaa ku guuleystay, baa la yiri, inuu soo rido diyaarad dagaal ee Israa'iil F-16 2021-kii. Suuriyaanku waxay haysteen boqolaal gantaalo oo dhulka laga rido oo ah nooca Scudska, kuwaas oo sida macquulka muujinaya ay hadda ku burbureen duqeymaha ciidamada cirka Israa'iil. Isla mar ahaantana xarunta cilmi baarista ee Dimishiq oo udubdhexaad u ah horumarinta gantaalada iyo howlaha wax soo saarka ayaa sidoo kale la burburiyey. Ilaa toddobaadka hore ciidamada cirka ee Syria waxay haysteen 30 diyaaradood oo MiG 29 ah. Intaa waxaa dheeraa qiyaastii 150 diyaaradood oo ay ku jiraan MiG 21S, MiG 23S iyo Sukhoi Su 22S iyo sidoo kale 18 diyaaradood oo Sukhoi Su 24 ah. Qiimaha migaga 35-ka cusub nooca hadda ee loo yaqaano MiG 29 oo Iiraan ay hadda iibsanayso waa ku dhowaad 70 ilaa 80 milyan oo dollar. Nidaamka gantaalaha gacanta ee loo yaqaano Pantsir oo lagu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha helikobtarada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa hadda ku kacaya 15 milyan oo dollar cutubkiiba. Dib u dhiska daraasiin badan oo bayteri ah oo ay ku jiraan kaydka kuwa qabta diyaaraadka, qaybo dheeri ah iyo tababarka shaqaalaha waxay u baahnaan doontaa Syria ku dhowaad 1 bilyan oo dollar. Qiimaha hubku waa in lagu daraa kharashka dib u dhiska saldhigyada burburay, shaqaale qorista iyo weliba tababaridooda. Barnaamijyadaas oo dhan Israa'iil waxay gogol leedahay in ay hubka ka dhigto waddanka Syria, iyada oo Lubnaanna sidaa ka samaynaysa.
Waxayna doonaysaa inay isku ballaariso gobolka, waana dagaalka ay ka wado magaalada Gaza oo ay rabto inay Falastiiniyiinta ku burburiso, isla marhaantaana ku qaxiso kuna tirtirto. Arrimahaas oo dhan waxa uu oggolaanaya waddamada reer galbeedka ee dhaqaalaha iyo hubka la garab taagan, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo ku tilmaamaya arrimaha ficilada ay ku sameynayso Syria iyo Lubnaan kuwo isdifaacida. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni aynu kaga hadlaynay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Syria. Waana Cabdirashiid Geele iyo barnaamijkii Sooyaal TV iyo dhacdooyinka maanta oo inila isma dhaafno.